Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maalmahanba safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti, ayaa maanta booqday degmada Carta. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa safarkani ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwe Safiye Cilmi Jibriil, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda degmada Carta. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdigiisi ayaa markii ay soo gaareen degmada Carta waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa gobolka iyo degmada, iyagoo si wada jira u booqday halkii laga unkay dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii, halkaasoo ah teendhadii lagu qabtay dib u heshiisiintii Soomaaliya oo lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Fanaaniinta kooxda deegaan ayaa halkaasi kusoo bandhigay heeso dhiiragelin iyo guubaabo isugu jira oo ay la qiiroodeen mas-uuliyiintii halkaasi isugu yimid. Senator Cusmaan Maxamed Maxamuud Dufle oo madasha ka hadlay ayaa sheegay taariikhda ay Carta leedahay.
Reer Carta iyo dhammaan reer Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu horreey, horta noolaada. Waxaan leenahay jiro jooga, maxaa yeelay waa taariikh aan la soo koobi karin. Xasuusta kaloon leeyahay rabaa inaan xuso waxaa waaye xildhibaanadii baarlamaankii Carta, aniga laba kale dadka ugu yara ahayn, marka mana ahay midaan isku samaynayo, laakiin taariikhdaa xusaysa. Waxaa la yidhi taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Waa taariikh dhacda lama iloobaan ah doorkii walaalaheen Jabuuti ay ka qaateen oo hormuudka uu ka yahay walaalkeen aabbaheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xafidahullah. Waxaa waaye doorka uu ka qaatay waa tii hadda ay ka dhawaajisay guddoomiye ku-xigeenka, maxaa yeelay walaalka oo ii hili tiri waxaa waaye haddee waa Soomaaliya hore uga maamaaday, kuma sii noqonayo. Heerka hadda uu gaaray ee guddoomiye Safiya ka dhawaajisay ayaa goobjoog u ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maalintuu u socday New York, shirkii waa Sebtembar bay ahayd. Uu yidhi: "Walaalayaalow, maanta ii hiiliya." Muxuu wadaa ii hiiliyadaas? Maxay tahay? War dowlad inaad noqotaan iigu hiiliya, inaad wax noqotaan idinka Soomaaliyey. Yacni walaalka saas kugu magarbaxaya, kugu hiilinaya, dhiiggiisa kuu shubaya, intee lagu helaya?
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaane Safiya Cilmi Jibriil, ayaa sheegtay in degmada Carta xusuus iyo taariikh weyn ay ku leedahay dowladnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa quruxda badan leh eed noogu timaadeen eed waddankiinnii labaad, waaba waddankiinnii u horreeyaan anu odhanayaa, waddankiinnii labaad ma odhanaya, waa kiinnii weeyaan. Ayaan idin mahadnaqaynaa aad. Waxaan mahad u celinayaa oo kale senatorada iyo inta kale barbar socota iyo xildhibaanada iyaguna intaba waxaan leeyahay waan mahadsantihiin, hambalyo. Anigoo afkii ku hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka oo maanta inaga yaro maqan, inala joogay oo hawl u kacay, waxaan doonayaa salaam kashka iyo laabta ka soo go'do walaaltinimo inaan idiin soo gudbiyo marka ugu horeysa. Marka kale, maanta nasiib weyn baynu leenahay inagoo halkan iskugu wada nimidnay. Halkani waxa weeyaan Carta, waxa weeyaan waa hoygii nabadda, waa hoygii dadka isku keenay ee lagu dhaqaajiyey dowladdii u horreysay ee Soomaaliya ka dhalatay. Mahad gaarana waxaa iskale madaxweyneheenna mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mahad iskale. Mahad buu leeyahoo waa ninkii markii ugu horreysay oo sidaa xilka loo saaray wax kale kamuu fikirin, wuxuu ka fikiray sideed Soomaaliya u dejisaa eed u midaysa. Kelmadna wuu idin yidhi, idin dhaqaajisay idinkana haddaan walaalaha iyaga Soomaaliya tihiin, maanta ii heeliya buu idin yidhi, idinkuna waad u jawaabtay, waad ka jawaabtay. Taasaa ku tusaysa Walaaltinimadeenu halkay taagsiisan tahay, dad la kala qaadqaadi karay inaynu nahay, dad wadani waddan iyo diin iyo dhaqan isku keenay inaynu nahay. Marka magaalada Carta waxaan xasuusnahay siday reer Carta dhexda u xidheen ay u soo dhaweeyeen walaalahooda reer Soomaaliya. Waxaa xasuusii ah haween reer Cartaada oo ridii yariday haysatay tiri, "Anigu waan ku darsanayaa halkaa arrimaha ka dhacaya, ka hadhi maayo." Marka mahad gaara yaanu celinayaa reer Carta oo maanta madaxdoodii ay nala joogaan, mahaddaana shicibkood naga gaadhsiinaysa. Waxaan doonayaa inaan iyagana soo dhaweeyo labadayada ambasadeer ina berber jooga ee kii Soomaaliya iyo kii Jabuutiba way nala joogaan, iyagoo si wacan noogala qayb galay maanta.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa shacabka iyo dowladda Jabuuti iyo hoggaankeedaba uga mahadceliyey sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa gobolka, xubnaha hoggaaminta iyo dadweynaha gobolkan aynu joogno ee Carta ee sida fiican inoo soo dhoweeyey. Waxaanan dhaafaynin inaan u mahad celiyo fanaaniinta reer Carta ee halkan hadda heesaha qiimaha badan inooga soo jeediyey, oo aan leeyahay Soomaaliya ereyadiinnan qiimaha badan ee aada u soo jeediseen way qaadanaysaa, wayna tixgelinaysaa. Magaalada Carta waa magaaladii markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, iyadoo 10 sano wax dawlihii ayna Soomaaliya ka jirin oy kala firiirsan tahay, waa magaaladii shirkii teendhada weyn aada halkan looga dhisay ee lagu qabtay ee Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii shirweynihii Qaramada Midoobay intuu ka qayb galay. Waa shirkii Qaramada Midoobay ee guud 54aad uu ka codsaday in lagu taageero inuu Soomaaliya nabad, dib u heshisiin iyo dowlo isagu ka dhisi doono, ee caalamku ka oggolaaday, shirweynaha lagaga oggolaaday ee uu yimid ee uu markaa qabtay.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.